Ganacsi oo xoogan ayaa laga dareemayaa suuqa magaalada Kismaayo, iyadoo ay jiraan isbeddel dhanka qiimaha xoolaha ah oo suuqaasi laga dareemayo. Sida faahinta warkan oo mar kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inooga soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed.
Halkani waa suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo. Waxa uu suuqu uu ku yaalaa meel ka yara baxsan magaalada. Suuqan waxaa maalin kasta loo soo iibgeeyaa xoolo isugu jira geel, ari iyo dameero. Inkastoo suuqa aanan loo soo iibgeenin lo'da, taasoo dadka ka shaqeeya suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo ay ku tilmaameen in lo'dii suuqa xoolaha ee Kismaayo loo soo iibkeeni jiray loo weeciyey suuqyo kale oo uu ka mid yahay suuqa xoolaha ee degmada Afmadow. Dad u badan xoolo dhaqato ayaa suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo maalin kasta xoolo keensada si marka looga iibsado xoolaha ay adeegyada ay u baahan yihiin ay iyaguna ay uga iibsadaan gudaha magaalada Kismaayo.
Hashaas yarsi. 11 milyan.
100.
Boqolay.
200.
200. 300.
400.
400.
500.
500. 12 milyan 500. 12 milyan 500. 600. 600. 12 milyan 600. 12 milyan 600. 700. 12 milyan 700. Hashaan waa iska arkay. 800. 800. 900. 900. 13 milyan. 500. 13 milyan 500. 13 milyan 500. 13 milyan 500. 500. 500. Joog joog. 500. 500. 500. 500. 500. 500. 500. 500. 13 milyan 500. Waa hashaas weeye. 13 milyan 500. 600. 600. 13 milyan 600. 13 milyan 600. 700. 13 milyan 700. 13 milyan 700. 13 milyan 700. 700. 700. 700. 700. 700. 13 milyan 700. 13 milyan 700. 13 milyan 700. 800. 13 milyan. Joojiya. 13 milyan 800. 500 iyo saddexdeeda amar yaa ku baariya. Alla ibaarig cabeey. 15 milyan 500.
Marka laga hadlayo qiimaha xoolaha haatan looga kala iibsado suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo waa mid dhexdhexaad ah, sida uu Somali Channel uu u sheegay Ciise Cumar Digaale oo ah guddoomiyaha suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo.
Suuqa waad aragtaan, geelaasaa jooga, adhi wuu joogaa, dameero way joogaan. Maadaama hadda suuqa uusan jirin suuq lo'aad, saddexda meeshee kale way joogaan. Ilaahay mahad iska waan la garanayaa. Si aad u aragtaan waad aragtaan naadada iyo suuqa iyo suuqa u kala socdo. Geel maanta wuu u yaryahay, waxaan 100 gaadhaninba maanta jooga. Maalmaha kalena wuu ka sii badanaya insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Cidaad cid danaysa, ciddii geel rabtay, cid kastana way iman kartaa. Waa nabadgelyaa ka jirta, waan free suuq, cid kasta uu furan yahay.
Qiimaha xoolaha geela iyo lo'da iyo ariga oo kale bal noo kala sheeg sheeg.
Qiimaha waa neefa dhabankii baan anagu Soomaali mamaha waxaa lasoo mamahdaa, neefa dhabankii baa leedahay. Neefa dhabankii buu gadmayaa. Hasha hadda waxaa la gaday 19 milyan iyo 800. Taa hadda waxaa la gaday 15 milyan iyo 500. Tu waxaa la gadayaa 32 milyan. Neefa dhabankii qaalimada sida jir sagaalka jirka 10 milyan, 11 milyan 900, 9 milyan intaasaa la kala gadanaya.
Ariga oo kale.
Ariga waaweyn ee baqayda la yidhaha, orgida baqayda ilaa 3 milyan waaye. Orgida yararka caddaana milyan iyo 400 waaye.
Lo'du ma timaata suuqa?
Lo'da suuqeeda ma fiicno, ma lo'da hadda suuq ma laha, suuq ma laha hadda lo'da. Dameeraha 5 milyan iyo 500 baa la kala gadanaya.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.